Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij aynu ku eegi doono xaaladda magaalada Laascaanood iyo damaca maamulka Somaliland. Sida muuqata, maamulka Somaliland nabad iyo xasilooni iyo in maaragta dadkaasi doonistooda iyo maaragta waxa weye in ayahooda ka tashadaan marnaba ma rabo. Sida muuqata marka dagaalka maamulka Somaliland meel adag ayuu marhayaa. Muuse Biixina waxaad moodaa in uu halkii u dambeysay uu ka gaadhsan yahay xaaladda magaalada Laascaanood, go'aanna uu ku gaadhay in dadka iyo dunyada reer Laascaanood intaba la baabi'iyo, magaaladana dhulka la dhigo, dadkana la xasuuqo. Wixii dee isagu iyagu ka baxa ee ka barakaca lama garanaya, balse laakiin inta ku nool isaga waxaa u go'an in uu burburiyo, xasuuqana. Horeyna waa loogu yaqaana korneylkan inuu dadka maaragtay dhiigooda uu ku farxasho ilaa waqtigii jabhaddii SNM uu ka midka ahaa. Haddaba xoga la yaab leh iyo sida Muuse Biixi ay uga go'an tahay iyo siday xaaladdu ugu ballaadhatay intaba iyo halka uu marhaya ayaynu barnaamijkeena si weyn ugu qaadaa dhigi doonaa. Waxaa kaloo barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa Muuse Biixi waxa uu fashiliyey doorka ay Jabuuti ku leedahay. Isagu waa ku ammaanahayay, balse laakiin waa fashil ah in Ismaaciil Cumar Geele lug ay ku leedahay burburinta iyo xasuuqa shacabka reer Laascaanood. Arrintaasna waa kor istaagi doonaa. Waxa weeyaan sida uu uga hadlay iyo sida uu u sheegay Muuse Biixi ayadana waynu kor istaagi doonaa. Waxaana xogtaasi uu ku sheegay kulankii uu la yeeshay xisbiyada mucaaradka ah oo ay horey u kala tegeen oo ay isku gafeen arrimaha doorashada, balse laakiin danta iyo dagaalka Laascaanood ayaa waxa weeyaan isu keenay. Kulankii ugu dambeeyeyna waxyaabaha uu Ismaaciil Cumar Geelle uu ku ammaanay, balse laakiin ah dee fashil ah inuu lug ku leeyahay dagaalka qaybna ka yahay, ayaynu soo qaadan doonaa. Waxaa kaloo iyadana la yaab leh oo uu fashiliyey in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la hadlay Muuse Biixi, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu u ballanqaaday in xaaladda Laascaanood ay ka aamusayaan, tahayna deegaan ka tirsan maamulka Somaliland, madaxweynuhuna uu isha ka fiirinayo, balse laakiin hadduu xal u keeni waayo, waxa uu sheegay Xasan Sheekh Maxamuudna inuusan maaragtay difaaci karin oo beesha caalamka ay maamusho Soomaaliya. Taasna iyadana oo de ceebteeda iyo fawaaxishkeeda lahan Xasan Sheekh Maxamuudna uu ka sheegay, ayadana waa kor istaagi doonaa. Saddexdaasi arrimood oo ku saabsan xaalka magaalada Laascaanood ayaynu maaragtay waxa weeyaan kor istaagi doonaa. Haddaynu ugu horreyn ku bilowno dagaalka magaalada Laascaanood, waxa uu galay maalinkiisii toddobaad, waana wiiggii labaad ee xidhiidha oo uu maaragtay uu dagaalkaasi gudaha u galo. Dagaalka waxaa ku dagaalamaya shacab guryahoodii lagu soo doontay, lagu soo duulay, weerar lagu soo qaaday, madaafiic maaragtay lagu garaacayo goobihii dadweynaha, caafimaadkii, isbitaaladii iyo waxa weeyaan dadkii shacabka iyo guryihii. Wax la badbaadinaya ma jiraan. Dagaalkaasi marka waxa u dhexeeya ciidamada maamulka Somaliland ee weerarka gardarrada ah ee xasuuqa ku soo qaaday shacabka iyo sidoo kale dadkii shacabka ee deegaanka gobolada SSC oo ayaguna xaaladoodu ay tahay isdifaacid oo meel ay u baxaan oo kale aysan jirin, inay halkaasi ku baaba'aan, isku difaacaan dadkooda iyo maatidooda iyo haweenkooda iyo guryahooda ay difaacaan iyo maalkooda. Waxaan ahayn oo u furan ma jiraan, laanna haddii gurigaaga lagu soo duulay, waxa weeyaan goobihii cibaadada iyo masaajidadii la burburinhayo, goobihii caafimaadka ee dadka maaragtay lagu daaweynhayo, dadka laga taageerayay la burburinhayo, maatida iyo haweenka la duqaynhayo, wax ku furan oon ahayna isdifaacida ama aad geeriyootid ama aad guulaysatid ma jiraan. Xaaladda marka labada dhinac ee dagaalku u dhexeeya waa halkaas, waxaana u dhexeeya dad shacaba iyo sidoo kale maamul iyo dowladnimo sheeganhaya oo hub dowladeed, dhaqaale dowladeed isticmaalaya, ciidan tababaran isticmaalahaya. Labadaas dhinac buu u dhexeeya. Haddaba waxaynu ku horeynhaynaa Muuse Biixi waxa uu wadaa hadda. Dagaalka magaalada Laascaanood wuu adkaaday, sida ay qorsheeyeenna way ka adag tahay. Madaxtooyada maamulka Somaliland waxay qorshaysay way ka adkaatay xaaladdu. Hadda waxaa la raadinhayaa oo la sii daayey oo welibana amar madaxweyne lagu sii daayey in hantida ay maamulka Somaliland ay lahaayeen, sida guryaha iyo hantida dadweynaha ee dowladdu lahayd, in la beecgeeyo oo la iibiyo oo dhaqaale halkaasi laga raadiyo. Hantidaasi waxaa loo xilsaaray guddi, waxaana loo xilsaaray wasaaradda qorsheynta iyo guryeynta ee maamulka Somaliland iyo sidoo kale guddigii uu u magacaabay xaaladda magaalada Laascaanood inay biic geeyaan. Waxayna raadinhayaan ganacsato dhulka danta guuda iyo guryaha danta guuda ee ay maamulkaasi lahaayeen iibsada, si maaragtay dhaqaale loogu helo colaadda iyo xaaladda dagaal ee gobolka Sool ka socota iyo magaalada Laascaanood. Dhaqaalaha marka halkaasi loo raadinayo. Waxaa kaloo xusid mudan miisaaniyadda maamulka Somaliland gebi ahaanba waxay u leexisay dagaalka magaalada Laascaanood. Waxaa marka halkaasi ka cad in dagaalku adkaaday.
Sida ay qorsheynayeen maamulka Somaliland inaysan ahayn, xaaladdu inay ka adag tahay sidaas. Dhaqaalahii dagaalka ee maaragtay lagu gali lahaa dadkaasina lagu xasuuqi lahaana ee ay marahayso in hantidii dadweynaha ee Hargeysa iyo Burco iyo maaragtay meelaha kale ku taala in la iibiyo oo ganacsatada laga iibiyo si dhaqaale lagu maareeyo xaaladda gobolka ee Sool iyo dagaalka maaragtay halkaasi ka socda ee shacabka lagula jiro ee lagu xasuuqayo reer Laascaanood si ay dhaqaale ugu helaan. Muuse Biixi marka halkaas ayay ka maraysaa xaaladdu. Dhawaan waxa uu la kulmay Muuse Biixi xisbiyada mucaaradka ka ah ee kasoo horjeeda Muuse Biixi ay isku hayaan arrimaha doorashada. Waxa uu sheegay kulankaasi, sida aan xogta ka helayno, in lagu soo duulay Somaliland. Waxaana uu sheegay in qabiilo isbahaystay inay ku soo duuleen iyo gacmo kale, isagoo welibana inuu shaar qabiil uu ka dhigo arrinta. Taas ayuu u sheegay, waxayna ku adkaysteen in xaaladda Laascaanood looga bixi karo in doorasho degdega oo midda madaxweynaha la qabto. Maalin kadib waxa uu iyagana iskugu yeedhay xisbiyada kale ee maaragtay ururada siyaasadda ee in la furo la rabo ee maaragtay maamulka Somaliland, waxuuna sheegay in doorashada madaxtinimada laga soo hormariyo ururada siyaasadda. Halkaas waxaad moodaa in iyaga dhexdooda ay khilaafka weli doorashada ay isku hayaan. Waxaa kaloo uu sheegay xaaladda Laascaanood inay adkaatay oo aysan ahayn si sahla ah. Waxaa kaloo uu sheegay in maaragtay Ismaaciil Cumar Geelle uu hiil walaaltinimo uu siiyey. Waa arrinta marka fashilhaysa ee isagu maaragtay waxa weeyaan uu sheegay, balse laakiin xogtu ma qarsoomaysa, leanna dadku dulmiga ma wada ogolo. Dadkii la shiray qayb ka mid ah sii daynaya xogtaasi. Waxa uu sheegay in garab walaaltinimo uu siinhayo, inuu hubska siinhayo uu kula dagaalamayo shacabka reer Laascaanood, in dhaqaale uu ku garab taaganayo. Hiil walaalnimo ayuu ku tilmaamay Muuse Biixi Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaa kale uu sheegay inuu la hadlay Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu ka ballan qaaday in ay xaaladda Laascaanood aysan buunbuuninhayn oo aysan ka hadli doonin, una aqoonsan yihiin dhul ay Somaliland leedahay. Madaxweynihii Soomaaliya weeyaan, waa maamul goboleed wax la soo hadlaya, madaxweynaha Soomaaliyana loo doortay. Wuxuu sheegay marka Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka aamusayo xaaladda Laascaanood, balse laakiin wuxuu ugu daray in maaragtay haddii ay adkaato oo uu si dhaqsale u xallin waayo Laascaanood, in aan loo joojinaynin Xasan Sheekh Maxamuud warkiisa oo ay beesha caalamka arrintaas ay la wareegayso. Beesha caalamka xukunto ayuu yidhi dalka Soomaaliya, marka ayadaa iyadu waxba kama qaban karno, laakiin annagu waxba kama hadlayno oo indhaha ka fiirsanayna. Marka horeba fiirsashay ahayd, maalin buu ka hadlay, maalinkiina wuxuu sheegay in la wada hadlo. Hor dalka adigaa madaxweyne ka ah, adigaa Soomaaliya laguu doortay, ayaad ka sugaysaa nin hawshiisii cid kale ka sugaya weeyaan. Marka waxaa muuqata raalli buu ka yahay in dadkaasi la xasuuqo, in maaragtay indhaha laga fiirsado, in dadkaasi la baabi'iyo. Xasan Sheekh Maxamuud raalli buu ka yahay, waa ina muuqataa. Muuse Biixina sidaas uu sheegay. Waa nasiib darra marka inteeda la eg in madaxdii dalka Soomaaliya loo doortay qayb dalka Soomaaliya oo gubanaysa oo shacab lagu xasuuqayo inay leedahay indhahan ka fiirsanayna, waanu ka aamusaynaa, annagu waanu ka aamusaynaa, laakiin cidda adi wax kaa qaban haysa mardhow waa kuwa Xalana fadhiya. Saas weeyaan jawaabta ka timid Xasan Sheekh Maxamuud. Waa nasiib darro marka halkii ugu weynaa. Beesha caalamka talada Soomaaliya waa ay la wareegtay markii 15-kii May maaragtay la doortay Xasan Sheekh Maxamuud, iyaguna ka dambeeya dalka Soomaaliya dagaal ha la geliyo, ha la xasuuqa haddii la dhahana waa la samaynhaya, iyagaas wixii ka soo baxa lagu dhaqmaya. Marka waxa uu sheegay in haddii uu si deg deg u xallin waayo xaaladda Laascaanood, in beesha Xalana fadhida ee beesha caalamka la dhaha ay arrinta soo faragelinayso, kuwaasna uu isagu waxba ka qaban karin. Saas ayuu u sheegay maaragtay waxa weeyaan Muuse Biixi markay wada hadleen. Waa xogta uu siiyey ururadii uu la hadlay iyo kulamadii uu ku yeeshay magaalada Hargeysa. Xaaladdu marka maamulka Somaliland halkaas ayay horta ku marhaysaa. Xasuuqa iyo sida maaragtay shacabka reer Laascaanood dagaalkooda ay dhinacyo badan iskaga kaashanayaanna waa saddexdaasi dhinac. Xasan Sheekh Maxamuud mas-uuliyaddii saaray inuu maaragtay waxweeyaan uu qaatay iska daaye, wuxuu leeyahay annagu waxaan u aqoonsanahay Somaliland, arrintaada ma faragelinayno, halkaas ayaanu ka fiirsanaynaa. Bal iska daa inuu maaragtay u gurmado wax u qabtee, halkaas ayay ka taagan tahay. Ismaaciil Cumar Geelle oon dalka Soomaaliya madax ka ahayna wuxuu ku ammaanayaa Muuse Biixi inuu hub u soo diray oo hub uu la garab taagan yahay, inuu hiil walaaltinimo inuu maaragtay siinhayo oo uu siiyey, sidaas ayuu u sheegay. Marka dhinaca kale waxay Jabuuti sheegaysaa inaysan shaqo iyo lug toona ku lahayn. Waa nasiib daro marka inteeda la eg Ismaaciil Cumar Geellena dhibaatada uu dadka Soomaaliyeed ku hayo iyo fidnada uu ka abuurahayo iyo dagaalka uu ku hayo waa wax maaragtay Ilaahayna uu kala xisaabtami doono, adduunkana dowladnimo Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed oo kula xisaabtami doono inay iman doonto insha Allah.
Marka xaalka marka magaalada Laascaanood halkaasuu maraya. Maamulka Somaliland dhaqaalihii ay ku maamuli lahayd ee ku xasuuqi lahayd ayay marhaysaa inay hantidii dadweynaha ay ganacsatada ka iibiso si maaragtay ay dhaqaale uga halkaas ay uga hesho, dadkaasi lagu xasuuqo. Halkaas ayay xaaladdu marhaysaa. Saddexdaasi arrimood oo saddexduba lidiya, midna Xasan Sheekh Maxamuud ay kor hoganayso, midna Ismaaciil Cumar Geelle, midna Muuse Biixi, sida uu weli maaragtay waxa weeyaan ugu dhaqaalo urursanhayo in dadkaasi uu xasuuqeeda sii wado ayay xaaladdu taagan tahay. Laakiin sida ayagu qorsheeyaan ma noqonaysa, sida Ilaahay qorsheeyay ayay noqonaysaa, sida Ilaahay ka dhiga ayayna noqonaysaa. Dadkaasi dulmiga lagu hayana way isdifaaci doonaan, loogana rayn dooni maayo, loogana rayn maayo dagaalka halkaasi ka socda. Waxaan rajeynhayaa in jab iyo niyad xumi in waxaan ahayn uusan kala kulmayn, laakiin waxaa ka qurux badan wanaagga iyo maaragtay walaaltinimada inay soo laabato, oo dadkaas masaakiinta ah ee guryahoodii lagu soo doontay madaafiicda lagu garaacayo intii la dhaafo, dulmigu ma raagahayo, dib bay ugu soo laaban Hargeyse. Dadka reer Hargeysana ay wanaagga ay maaragtay waxa weeyaan ay kula taliyaan Muuse Biixi. Maamulka Muuse Biixina dagaal haddii maaragtay cid ay xoog iyo madaafiic wax ku haysan hayso, adeer Siyaad Barraa Hargeysa ku haysan waaye, Siyaad Barraa Soomaaliya ku hayn waaye, jabhadihii ku kacay ay ku burburiyeen, maantana ay taagan tahay. Taas inuu intaas ay kaaga filaataa qurux badan. Marka isagaa kaa diyaarado badnaa, isagaa kaana ciidan badnaa, isagaana kaa hub badnaa. Jabuuti oo maaragtay iyada lafteedu qariirad ahaan marka la dhigo gobolka Soolba aan dharnayn, haddii madfac kasta kusoo siisaay maaragtay kuma haysan kartid Laascaanood iyo maaragtay waxa weeye dadka reer Laascaanood. Taasa xaqiiqada markaan laga hadlo, xoog cid lagu haysan karaayo ma jiraan. Waxa laga dhehelayna waa wixii aad 30 sano ka hor dowladdii jirtay ee militariga ahayd wixii laga dhaxlay, wax ka xun baa laga dhaxlaya. Marka caqligu waa inuu shaqeeyo. Waxa weeyaan guryaha iyo hantida dadweynaha aad usoo xaraashaysid inaad Laascaanood aad kusii burburisid way dhammaan haysaa. Faa'iidadeeduna waxa weeyaan saameyn ka xun iyo adigoo maaragtay meel xun yaalla akhriya adduun ayay ku dambaynaysaa. Marka waxaan rajeynayaa intay waqtigu waqti yahay, xilligu xilli yahay, xaaladdu ay safaraha kasii bixin, maanta intay taagan tahay aysan kasii adkaan, inuu caqligu shaqeeyo. Waxaan rajeynaya marka ummadda Soomaaliyeed inay ka qayb qaadato sidii loo joojin lahaa dulmiga Muuse Biixi iyo xasuuqa shacabka reer Laascaanood lagu hayo, inay ka qayb qaadato. Inta wanaagsan ee wanaagga jecel, dadka Soomaaliyeedna wanaag iyo walaaltinimo iyo wada noolaasho iyo horumar la jecella in ay ka hadasho oo aysan ka daalin dhibaatada dadkaasi lagu hayo.